Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaa soo ifbaxaya khilaaf iyo xiisad bilow ah oo ka dhex ogan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uusan la dhacsaneen dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee uu dalka ka wada mudane James Swan. Swan ayaa si xowli ah u wada tashiyada ku aadan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, isagoo la qaadanaya mas'uuliyiinta maamul goboleedyada, xisbiyada mucaaradka, ururada bulshada rayidka, kuwaas oo dhammaan aan ku aragti ahayn madaxweyne Farmaajo. Kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga hadlay wada tashiyada James Swan iyo saameynta ay ku yeelan karto rabitaanka nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa ee uu doonayo madaxweyne Farmaajo. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay muhiim tahay in lagala hadlo James Swan. Swan ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha, afhayeenada baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda xisbiyada, balse weli lama kulmin madaxweynaha, waxaana la sheegay in madaxweynaha uu ka mermeerayo la kulanka James Swan. Farmaajo ayaa rumaysan in dalka ay maamusho dowladda ayna tahay in ay go'aan ka gaaraan doorashada dalka ka dhici karta, halka James Swanna uu rumaysan yahay in talada dalka ay wada leeyihiin dowladda iyo mucaaradka iyo weliba maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo kooxo kaloo ku xiran xafiiska madaxweynaha ayaa doonaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo aysan dadkoo dhan ka qayb gelin, balse tiro yar oo dadkoo dhan ay wakiil ka noqonayaan, la iskuna keenayo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada, baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare Khayre ayaa qaba inaysan suurtagal ahayn in dhowr kun ay wakiil ka noqdaan dhowr milyan. Sidaas darteedna, maadaama aan dalkoo dhan doorasho qof iyo coda laga hirgelin karin, ay tahay in la helo nidaam kale. Su'aasha taagan ayaa ah, James Swan ma mari doonaa waddadii Nicholas Haysom oo ah wakiilkii ka horeeyey oo uu Farmaajo dalka ka saaray? Farmaajo ayaa u muuqda mid talada gacantiisa ay ka baxday, si rasmi ahna uga haray tartanka doorashada ee 2020, maadaama uu keligii gooni ugoosad noqday, wax taageersanna aysan jirin. Mar haddii ra'iisul wasaare Khayre, labada guddoomiye ee baarlamaanka, maamul goboleedyada, xisbiyada mucaaradka iyo beesha caalamkuba isku dhinac noqdeen, waxaan odhan karnaa Farmaajo wax u yaala ma lahan aan ka ahayn in uu boorsooyinkiisa iyo agabkiisa ka rarto Villa Soomaaliya, isagoona halkii uu ku noqon lahaa ee Maraykanka albaabkiisa iska soo xiray kadib markii uu celiyey dhalashadii iyo deganaashihii uu halkaas ka haystay. Halka warar hoose ay shabakadda Sirta Media helaysa ay sheegayaan in Farmaajo uu iska dhiibi doono dalka Canada oo xaaskiisa ay dhalasho ka haysato, ama dalalka Qatar iyo Kenya oo uu guryo badan kaga dhistay hantida ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa wajahaya xaaladii ugu xumeyd tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo. Dhinac waxaa ka haya walwal iyo murugo ku aadan kursiga uu dhowaan faarujin doono, halka dhinaca kalena ay ka haysata cabsida Al-Shabaab oo isbuuc ka hor weerartay hotel ku dheggan qolka uu seexdo madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil uu maanta askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya wiil dhalinyaro ah ugu geystay agagaarka isgoyska Howlwadaag ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marxuumka la dilay oo ahaa wade mooto bajaaj ayaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Axmed Cusuble. Dilkiisa ayaa yimid kadib markii uu muran soo kala dhex galay daroobalkaasi iyo askariga oo markii dambe rasaas ku furay, taas oo sababtay geeridiisa. Wararka ayaa sheegaya in Yuusuf Axmed Cusuble uu dhowaan ka yimid dalka Koonfur Afrika kuna biiray dhalinyarada kaxaysa mootada nooca loo yaqaano bajaajta. Askariga toogashada geysta ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu isaga dhaqaaqay goobta, mana jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga. Inta badan ciidamada dowladda ayaa magaalada Muqdisho dilal ugu geysta darawallada bajaajleyda oo marar badan dhigay dibadbaxyo cabasho ah. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ugu horeeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore u ballan qaaday in wax laga qaban doono dilalka loo geysta dhalinyaradan, balse weli ilaa iyo hadda ma muuqato wax tallaabo ah oo la qaaday. Caadiyan, madaxda Soomaalida ayaa siyaasadda ku kala fogaada marka uu soo dhow yahay wakhtiga kala guurka, waxaana hadda soo ifbaxaya khilaaf dhowrkii bil ee ugu dambeeyey la hadal hayay, kaas oo u dhexeeya mas'uuliyiinta Soomaaliya. Madaxda ayaa isku khilaafsan nooca doorashada ee dalka ka dhacaysa sannadda 2020-ka iyo habka loo wajahayo doorashada, waxaana ay tani horseeday in laba dhinac ay kala noqdaan, sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen shabakadda Sirta Media. Khilaafka ma aha mid shaqada kale ee dowladda saameyn ku leh, wuxuuna ku kooban yahay oo keliya arrinta doorashooyinka. Warar ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay isku dhinac yihiin. Xubnahan ayaa doonaya in doorashada madaxtooyada ay u dhacdo sida ku qoran dastuurka, taas oo ah in baarlamaanka ay doortaan madaxweynaha, halka xildhibaanadana ay soo dooran doonaan dadweynaha haddii ay suurtagal tahay, haddii kalena lagu celiyo nidaamkii 2016 ee ergada 51-ga ka koobneed. Dhinaca kale, waxaa iyana isku dhinac iyo xulufo ah madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cawad, waxayna doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda.
isla markaana la baalmaro dastuurka oo ay ku qoran tahay in madaxweynaha uu ku yimaado doorashada labada gole ee baarlamaanka. Doodda mas'uuliyiintan labada garab kala noqday ayaa sababay in saddex jeer fariin loo soo diro baarlamaanka oo ay ahayd in Isniintii ay kulmaan, balse la baajiyey. Madaxweynaha ayaa doonaya in doorashada ay noqoto mid qof iyo cod ah oo aysan ka wada qaybgelin shacabka oo idil, balse dhowr kun oo shacabka matalaya ay codeeyaan. Madaxweynaha ayaa rabay in dadkaasi ay u soo xesho dowladda, isaguna keento magaalada Muqdisho, halkaasna ay ugu codeeyaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa rumaysan in haddii xildhibaanada ay dooranayaan madaxweynaha uusan wax rajo ah ka lahayn in dib loo soo doorto, waana sababtu ugu adeegayo in dad meel uu isugu keensado oo ay isagu doortaan. Khayre iyo Mursal ayaa rumaysan in doorasho noocaas ah ay tahay wax aan dunida hore ugu dhicin oo caqliga saliimka ah uu diidayo, waxayna ku adkaysteen inaysan jirin meel ay ugu gudbi karaan qodob dastuuri ah. Waxaa si rasmi ah u bilowday khilaafkii iyo dagaalkii xoogganaa ee kooxdii la odhan jiray Nabad iyo Nolol, balse waynu arkaynaa halkuu ku soo idlaado iyo cidda ay guusha raacdo. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamul u samaynta Galmudug, Mudane Cabdinaasir Geele Cilmi, oo la hadlay idaacadda Goobjoog ayaa faahfaahin guud ka bixiyey howlaha doorashada ee maamulkaasi. Geele ayaa waraysigaani ku sheegay in dhammaan la xaliyay cabashadii beelaha sida Saleebaan, Sacad iyo xitaa Ahlu Sunna Waljamaaca, isla markaana ay wax badan u qabsoomeen ka guddi ahaan muddadii ay joogeen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Aniga 2 bil ayaan joogaa halkan, dhib badan ma arkin. Xabashadii beelaha ee hore sida Saleebaan, Sacad ama xitaa Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaan waa la xaliyey, waana laga soo gudbay. Hadda waxaa lagu midaysan yahay in maamul loo dhan yahay loo dhisa Galmudug, ayuu yidhi guddoomiyaha. Sidoo kale Cabdinaasir Geele ayaa xaqiijiyey in afar ka mid ah saxiixayaashii beelaha Galmudug ee 2015-kii la bedelay. Saddex ka mid ah wuxuu sheegay inay ahaayeen beesha Murursade, halka midka afaraad ee la bedelay uu ahaa beesha Shiiqaal. Guddoomiyaha ma shaacinin sababta rasmiga ah ee meesha loogu saaray xubnahaasi, kuwaasoo ka mid ah 46 oday oo saxiixayaasha beelaha deegaanada Galmudug. Odayaasha saxiixayaasha waxay ahaayeen 46, waxaa la bedelay waa afar oo keliya, saddex Murursade ah iyo hal Shiiqaal ah. Inta kale wax la taabtay ma jiraan, iyaga ayaana hadda shaqeeya, ayuu ku yidhi waraysiga uu bixiyey Cabdinaasir Geele Cilmi. Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay arrimaha doorashada Galmudug, gaar ahaan jadwalka ay soo saareen, isaga oo sheegay inay caqabad jirin kuna shaqayn doonaan. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka soo horjeesatay shuruudihii uu xalay shaaciyey guddiga doorashada Galmudug, kuwaas oo la duldhigay xubnaha doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Dhanka kale, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dil qorshaysnaa oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dilkan oo ay fuliyeen rag ku huweysnaa bastoolada ayaa waxaa loo geystay nin dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Cusmaan Axmed Ashkir. Wararka qaar ayaa sheegaya in marxuumka uu ka mid ahaa saraakiisha amniga gobolka Bari. Ninkan ayaa la toogtay xilli uu ku sugnaa afaafka hore ee hoygiisa oo ku yaala xaafadda New Boosaaso, sida warbaahintu u xaqiijiyay aabihiisa Caaqil Axmed Ashkar. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in raggii ka dambeeyey dilkiisa ay goobta isaga baxsadeen dhacdada kadib, waxaana meydka halkaasi ka qaaday dad rayid ah. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa sidoo kale gaaray meesha ay wax ka dhaceen, balse ma jirta cid ay gacanta ku soo dhigeen. Muddooyinkii dambe amniga magaalada Boosaaso ayaa faraha ka sii baxayay, waxaana ka dhacayay falal liddi ku ah nabadgelyada. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay halkeeda tahay xiisadda u dhexaysa xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyey madaxweyne Deni iyo waxgaradka magaalada Boosaaso. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.